Hoggaanka cusub ee Guddiga Midowga Afrika ayaa si rasmi ah Khamiistii xafiiska kula wareegay kadib munaasabad xil wareejin ah oo lagu qabtay xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa. Xilka Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika waxaa si rasmi ah u qabtay Maxamed Cali Yuusuf, halka Salmaan Maliki loo doortay Guddoomiye ku-xigeenka. Labada mas'uul ayaa lagu doortay shirkii 38aad ee Golaha Madaxda Dowladaha iyo Dowladaha Midowga Afrika ee dhacay 15-kii Febraayo 2025. Sidoo kale, afar ka mid ah lixda xubnood ee komishinka ayaa xilka la wareegay, kuwaas oo kala ah Bankole, madaxa arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga; Moses, madaxa beeraha, horumarinta miyiga, dhaqaalaha buluugga iyo deegaanka waara. Sidoo kale, Lerat ayaa loo magacaabay madaxa kaabayaasha dhaqaalaha tamarta, Amon Tumum, madaxa caafimaadka, arrimaha bini'aadantinimada, horumarinta bulshada. Laba ka mid ah xubnaha komishinka, madaxa horumarinta dhaqaalaha, dalxiiska, ganacsiga, warshadaha iyo macdanta, sidoo kale madaxa warshadaha, sayniska, tiknoolajiyadda, hal-abuurka, waxaa loo dooran doonaa shir gaar ah oo Midowga Afrika ay qabtaan bisha soo socota. Hoggaanka cusub oo ballan qaaday xoojinta doorka Afrika ee caalamka. Guddoomiyaha cusub ee Guddiga Midowga Afrika, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa khudbadiisa xil wareejinta ka jeediyay ballan qaaday inuu wax ka qaban doono caqabadaha haysta hay'adda, isla markaana xoojin doono doorka Afrika ee siyaasadda caalamka. Muuse Faki, guddoomiyihii hore Guddiga Midowga Afrika, ayaa ka hadlay horumarkii la gaaray, caqabadihii uu haystay muddadii xilka uu hayay. Wuxuu si gaar ah u xusay doorka muhiimka ah ee haweenka, dhalinyarada si ay u ilaaliyaan horumarka Afrika, isagoo ballan qaaday inuu la shaqeyn doono hoggaanka cusub xitaa markii uu shaqada ka tago. Guddiga Midowga Afrika waa hay'adda fulinta Midowga Afrika oo ka shaqeyn doonta hirgelinta go'aanada ururka iyo horumarinta isku xirka dalalka xubnaha ka ah. Mas'uuliyiinta la doortay waxay xilka hayn doonaan muddo 4 sano ah, hal mar la cusboonaysiin karo. Guddiga wuxuu ka kooban yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, lix komishinar, shaqaale sare oo fulinta kaabayaasha Midowga Afrika.